Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay baa mahadoo dhan noo sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay siiradii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Siirada rasuulka waxaynu maraynay oo aynu u dambeysay oo aan ka warramaynay xaadithatu lifki ama dhacdadii lagaga been abuurtay sawjadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee Caaisha. Waxaan ka soo warramnay inay munaafiqiintu warka noocaasa ay aada u faafiyeen oo magaalada oo dhan ay gaadhsiiyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigii arrintaa ku saabsanaa uu ka raaday muddo bil ah, aanu wax waxyiya ku soo degin. Ugu dambaynna uu nebigu Caaisho la kulmay oo uu yidhi: haddii aad dembi gashana, waa waxa weeye waad qirato ama aad ictiraafto, addoon kasta oo dembi galay oo ictiraafa Ilaahay waa u dhaafaa subxaana wa tacaala. Haddii aad beri tahayna, Ilaahay baa ku beri yeeli doonaa oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala beri kaa dhigi doona. Arrintaas ayaa markaa qalbigii Caaisha ay ku qabowday. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayaad qur'aana oo min dikri alxakiim, oo tan iyo qiyaamaa la akrin doono. Waatii Caaisha lahayd: waxaan filayay in nebiga si kale un loo tuso oo arrintayda looga warramo, ama malagii oo u yimaada ha noqoto ama riyo lagu tuso ha noqote, si kale loogu sheego. Maan filanayn umana malaynayn in aayaad qur'aan Ilaahay uu ka soo dejinaya dhacdada noocaas. Ilaahay wuxuu yihi isagoo inaga warramay: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwii been abuuradka la yimi ee beenta sameeyey, cusbatun minkum, waa qaar idinka idinka mida, waa koox idinka idinku jira. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ha u malaynin inay ahay shar keliya ee khayr baa ku jira baa Ilaahay u leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Ilaahay wuxuu tilmaamay kii dhagartaa ka dambeeyey ee falka noocaasa iyo markaa been abuuradkaa sameeyey kaa in waxa weeyaan Ilaahay cadaab naareed ugu ballan qaaday. Ilaahay mujtamacii muslimiinta ayuu la hadlay falalka noocaas oo kale si aanay u dhicin oo bulshada muslimiinta dhexdooda uga dhicin, oo gabadh markaa abriye ah ama aan dembi geysanin aan loo tuhmin. Ayaa Ilaahay wuxuu leeyihi: lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. War maxay u dhici weyday baa Ilaahay leeyihi subxaanahu wa tacaala, markay mu'miniinta dhexdooda wax noocaas oo kale ay ka dhacdo, maxay isugu malayn waayeen malaha wanaagsan oo ay u dhihi waayeen haadaa ifku cadiim, waa been abuurad aadi weyn, yaa dembi aadi weyn weeye been abuurad, maxaa saa u odhan weyday oo aad wanaagga isugu filan weydeen? Maxaad xagga xumaanta ugu qaaday qof aanad markii hore xumaan ku baran oo wax lagaaga sheego xumaana inaad markiiba ku xambaarta maaha, ee waa inaad filashadaada iyo malahaagu ay ahaato mid wanaagsan oo aanad been abuurad iyo waxaanad goobjoog u ahayn aanad ka marakicin. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: lowlaa id jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa. Hadday la iman lahaayeen afar markhaati, ila afkun bay ka sheeg sheegeen soo maa? Id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Afkooda iyo carabadooda isku tuurtuuraya kelmadaha iyo weedhaha noocaas iyo qadfigaas iyo tuhunka noocaas, dadkii carabadoodii baa isku tuurtuuro, waa la isu sheeg sheegay. Waxaanad u malaynaysaa wax yaroo fudud inay tahay, Ilaahay agtiisana shay aad u weyn iyo dembi weyn bay ka tahay. Marka Ilahi wuxuu uhi: lowlaa id jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa, haddaad la iman lahaydeen afar markhaati. Faid lam ya'tuu bishuhadaa'i fa ulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Hadday la iman waayeen afartii markhaati, Ilaahay wuxuu ihi kuwaasi waa beenaalayaale, warkooda ha qaadanina. Qadfiga ama gabadh haddii la tuhmaayo waxaa la rabaa yacni waxa weeyaan afar markhaati baa la rabaa. Diintu saasay u adkayso, waa cirdiga.
Iyo nasabka bani aadamka sidaasay u adkaysay, oo qof wadda iska maraya ama nin iyo gabadh kasta wada socda inaad zina iskaga tuhunto ama waxa weeyaan gogoldhaaf ku tuhunto, wax aad iyo aad u sahlan maaha. Ilahay agtiisa waa arrin aad ugu culus wey. Qofkii arkayna waxaa laga rabaa afar markhaati ayaa laga rabaa. Hadday xitaa afartii markhaati u dhammaystirmi waayaan, isaga ayaa jeedalkii lala dhacay, sida Ilaahay u lahaa: "Waladiina yarmuuna almuxsanaat", kuwa markaa waxa weeye ku ganaya ee qadfiga iyo tuhunka ku samaynaya dumarka muxsanaadka ee dhowrsoon, waa inaad garaacdaan. "Fajliduuhum 80 jalda", 80 jeedala ku dhufta baa Ilaahay, 80 jeer uleeya. "Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada", marag iyo markhaatinay kaasiyaan idiin geli. "Wa ulaa'ika hum alfaasiquun", faasiq weeye, Ilaahay daacadiisii ka baxay. Markhaatigii baa lagaa rabaa iyo maraggii baa lagaa rabaa. Sababtu waxay tahay, zinadu waa waxyaalaha waaweyn ee keenta ciqaabka waaweyn, bal ee dili keensata. Haddii qofkii isagoo hore u soo guursaday zina lagu arko, dee waa rajmiyo dhagax in lagu dilo wey. Maadaama ay sidaasi jirto, waa la adkeeyey. Afar markhaati baa la rabaa oo mid walba uu sheego sida ka markaa waxa weeye mirbadiyo dunta ayaan u arkaayey, xubnihii inuu isku jiro u arkaayey, sheegayo ka markhaati kaca. Aye, haddii lala iman waayo oo markhaatigii kala dhibmo, intaas baa la karbaashayaa oo la waxa weeye lala dhacaya, ushii lala dhacay. In la istuhumana waxa weeyaan tuhum aan marag iyo markhaati ahayna waxa weye waa qadfi, waa arrin aad iyo aad u foolxun weyn. Xataa kuwa dumarkooda tuhmaya baa Ilaahay nooga waran, xaaskiisii uu qabay ko tuhmaya waxa weeyaan isagana afar jeer buu dhaartaa, markaasuu marka u dambaysana ishabaaraya, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Ninka yidhaahda gabadhaydii waa foolxumo samaysa, walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin, Ilahay baan ka magan galnay, waa la soo istaajinaya. Afar jeer buu Ilaahay ku dhaaranaya. Markuu afar jeer dhaarto ayaa marka shanaad uu lacnada Ilaahay korkiisa yeelaya. Waalkhaamisatu ana lacnat Allahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Ta shanaad wuxuu odhanayaa lacnada Ilaahay korkiisa ha ahaata buu dhahaya haddaan been sheegayaba. Gabadhii maxay isku difaacaysaa baa Ilaahay yidhi haddii laga been abuuranayo? Wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billah. Iyaduna waxay isku difaacaysaa afar jeer inay dhaarato oo Ilaahay magaciisa ay ku dhaarato. Marka shanaadna cadhada Ilaahay bay korkeeda yeelaysaa hadduu ninkaasi run sheegayo. Waalkhaamisatu ana qadab Allahi calayha in kaana min asaadiqiin. Marka shanaad waxay odhanaysaa cadhada Ilaahay baa korkayga ahaanaysa haddii ninkaasi run sheegayo oo anigu aan been sheegayo. Way dhacday xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nin baa gabadhii uu qabay sidaasoo kale u tuhumay. Subxaan Allah. Deetana nebigu ka jeestay oo wuxuu yihi: "Yaa Rasuul Allah, gabadhii aan qabayba waxaan ku arkay nin kale iyadoo la jiiftaba." Nebigu wuxuu ku yihi: "Afar markhaati ii keen. Haddaad afartii markhaati ii keeni weydo, 80 jeer aan dhabarkaaga ku dhufanaya." Ninkii oo cagaha jiidaya ayaa markaa waxbay dhaqaaqay oo iska tegey. Ninkuna run buu sheegayay, yacni isagoo run sheegaya ayaa haddana la yidhi 80 jeedalaa lagugu dhufanaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala faraj furayoo aayaadkaasaa Ilaahay soo deji. Deetana Ilaahay, nebiga Ilaahay waa u yeedhay ninkiiyo gabadhiiba, maxkamadii baa looga yeedhay, waa la kala xukumay. Ninkii baa la yidhi: "War dhaaro." Afar jeer buu dhaartay. Markuu afartii jeer dhaartay uu yidhi "Waan ku arkay", ayaa markii shanaad lacnadiibuu korkiisa yeelaya hadduu been sheegayo. Lacnada Ilaahay baa korkiisa ahaanaysa. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay muujiba tahay, waajib bay ku noqonaysaa, way ku dhacaysaa lacnadaas hadduu been sheegayo. Dabadeedna afkaa la qabtay, waxaa la yidhi: "War 80 jeedaloo kugu dhaca iyo lacnada Ilaahay oo kugu dhacda, waxa kuu fudud 80 lagugu dhuftay. Maxaa gabadha uga been abuuran? 80-kaa lagugu dhufto, dhabarkaagaa lagu dhuftay, ordo iska tag." Afkii baa la qabtay, waxaa la war ha islacnadi, war lacnada Ilaahay iska ilaali. Waa la wacdinaya, waa la waaninaya. Deetana wuxuu dhan waa ku adkaysanaya, lacnadii buu korkiisii yaala. Gabadhii baa loo yeedhay, waxaa yidhi: "Adiguna gabadhii ma qiranaysa?" "May," bay tidhi. Dhaaraa la yidhi. Afar jeer bay dhaaratay gabadhii. Markay afar jeer dhaaratay ayaa markii shanaad ee waajibka ahayd ayay tidhi: "Cadhada Ilaahay," ayay tidhi, "korkaygan yeelay."
Dabadeedna afkaa la qabtay, dumarkiiba afka qabtay, yidhi: "Naa Ilaahay ka boqo, adigoo maanta xadka zinada lagugu fuliyo oo dabadeedna Ilaahay dembigaaga uu dhaafo, kafaara gud ay ku noqoto, iyo inaad cadhadii Ilaahay korkaaga yeesho, labadaa keebaa kuu fudud? Ilaahay ka baq." Gabadhii way aamustay. Cabbaar markay aamusnayd oo ay saxaabadu isdheheen iminkay qiranaysaa, ay sheegaysaa, ay markii dambe waxay tidhi: "Haddaan waxa noocaasa qirto, waa ceeb tan iyo qiyaamo ay daba soconaysa." Deetana cadhadii Ilaahay baa korkeeda yeeshay. Deetana nebigu ninkii gabadhii wuu kala kaxeeyey, dib oo u dambaysa isuguma soo noqon karaan. Sidaas ayay ku kala tageen, dib oo u dambaysa isuma sheegan karaan. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam haddaba, isagoo dhacdadaa ka warramaya, gabadhaasi ilmaha ay sido ee ay caloosha ku sido, haddii uu yahay ilmo yaroo indha yaryar oo bowdada iyo qaad qaybtaa dambe jidhkiisa u weyn hadduu yahay, waxaa dhalay kan ka zinaystay ee lagu tuhmayaa dhalay. Hadduu yahay nin indho waaweyn oo jidhkiisa intan hoosena u yar, waxaa dhalay kan markaa waxa weeyaan gabadha qabay. Gabadhii way iska tagtay, way dhashay. Waxay dhashay ninkii nebigu sheegay, ilmihii yaraa ee indhaha yaraa ee barida iyo intaa bawdada u weynaa ayay dhashay. Nebigii baa loo soo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu uhi: "Haddii aanu xadka Ilaahay jiri lahayn, qowlkaa Ilaahay ah sidaa ku kala kaxeeya haddaanu jiri lahayn, aniga gabadhaa maanta waxbaan kala dhex mari lahaa." Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, markaa waxay qadfigii Ilaahay xal buu u sameeyey. Mujtamaca muuminiintana in xumaanta lagu dhex faafiyo waa waxyaalaha Ilaahay cadhadiisa keena. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa jecel in xumaantii zinadu ay ku dhex faafto mujtamaca iyo bulshada muslimiinta dhexdooda, adduun iyo aakhiraba kaa Ilaahay waa cadaababaa Ilaahay tilmaama. Ilaahay baana og, idinkuna garan maysaan ba Ilahay leeyay jalla wacala. Marka dadka qaar baa xumaanta inay ummadda bulshada ku dhex faafiyaan jecel, oo warkii kasta ee maqlaanba sii gudbiye, u sii gudbiye, cid kale u sii gudbiye, soo aan iska hubsanin, marag maaha, markhaati muu ahayn, indhihiisa waxbay kumuu soo arkin, dhegtiisaasun ka soo maqlay un meelaha wax laga leeyahay qiila waqaala, isna wuu sii gudbiyo, waa sii faafi. Bale waxaa ka sii xun maanta, berigii hore marka la gudbinayo maqaaxida iyo waxbaa laga gudbin jiray oo dadka ugu badan ee maqlaa 100 qof iyo waxbaabay ahaayeen. Bal maanta ka waran baraha bulshada qofka ka faafinaya xumaanaha? Subxana Allah, la ilaha illa Allah, ee kumanaan kun oo qof oo dunida oo dhan jooga ay dhegaysanayaan. Qaar baa inta halkaas soo fadhiistaan waxay ku leeyihin: "Ayeeyooyinkiinii idin dhalay ayaa dowladdii Ingiriiska, gaaladii Ingiriiska la tuman jiray." Waa hooyooyinkiini iyo ayeeyooyinkii ayaa waxay la tuman jireen gaaladii Ingiriiska ee Somaliland guumaysatay buu ku leeyahy, isagoo caayay markaa dumarka muslimaadka. Yacni waxay xisaabisaa waa imise kun oo dumara oo muslimaada oo halkan degan buu caayay oo qadfiyey. Yani subxaanaka yaa cadiim, marag maaha, markhaati kamaaha, afkiisu buu ka sheegay. Weliba waa dad ama wada dhintay, hadday wax ka noolyihinna waa dad wada raqaya. Yani subxaan Allah, halkaas ayay nala maraysaa in xumaanta iyo faaxishada ay laynagu faafiyo, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baanu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Dhacdadaa markii Ilaahay Qur-aanka uu ka soo dejiyey, Ilaahay wuu kala edbiyey dadkii waxa weeye mujtamaca muslimiinta ahaa. Edeb iyo akhlaaq baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, afkooda inay ilaashadaan. Xukunkii Ilaahay uu soo dejiyey baana lagu xukumay dadkii ku hadlay xumaantii, ku hadlay, Caasho ka sheegay ee aan marag iyo markhaatiga keenin. Waxay ahayn saddexdii saxaabi, iyaga waa la jeedalay: Xasaan ibnu Thaabit iyo Mistax ibnu Athatha iyo Xanna bintu Jaxsh. Saddexdaas, labadaa nin iyo gabadhaa, way ku hadleenoo munaafiqiintu warkii ay akhrinayeen ayay sii gudbiyeen. Saddexdoodii waa loo yeedhay. Marag iyo markhaatimaad ka ahaydeen? May. Qadfi baad samayseen, nin iyo gabadh muslimada ayaad qadfi ku samayseen. Mid walba 80 jeedala lagu dhuftay. Ninkii ka dambeeyey waxaasoo dhani, Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool, isaga lama qadfin, isaga lama jeedanin. Sababtu waa maxay? Leanna Ilaahay baa Qur-aanka ugu ballan qaaday inuu cadaab daran leeyahay: "Waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim." Kaa Ilaahay baaba cadaabaya, Ilahay baa kaaga filan jala wacalaa.
Isagu waxaway kaafir buu ahaa, gaal buu ahaa, laakiin intii muuminiinta ku hadashay iyaga kafaara gudkoodii iyo dembigii ay ku hadleen waa laga jaray oo waxa weye waa la karbaashay. Dhacdadaa wixii ka dambeeyey sanadkii lixaad ee hijiriyada, waxa weeye gacanta muslimiintu aad bay u sarraysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dirayay saraaya, ciidamo markaa waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, uu asxaabtiisu ay hogaaminaysa. Waxaa ka midan soo qaadan karnaa ciidankii Zayd ibnu Xaaritha, Cali ibn Abi Taalib, Abubakar Asidiiq. Raggaasoo dhan ciidamo u dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo carabtaa reer miiga ah ee ku hareeraysan markuu maqlaba inay cidi isuruursanayso, nebigu wuxuu ahaa nin soo jeeda oo digtoon buu ahaa, oo aanan u fadhiyin maalinta gurigaaga lagu imaado keliya sugaynine, ee waxa weeyaan markuu maqlo cid col ah ayaa meel isku uruursanaysa, ciidan buu u diri jiray edbiya oo waxa weeyaan ku kediya. Markaasay ama waxa weeyaan islaami jireen qaarkood, qaarkoodna ay firdhan jireen oo yaaci jireen, qaarkoodna la leyn jiray oo waxa weeye xoolahoodiiyo maalkay haystaana laga qafaalin jiray. Waxaa dhacday intaa kadib, dhacdadii ugu weyneeda dhacday waxay ahayd heshiiskii nebigu uu la galay reer Quraysheed, waana heshiiska caanka ah ee loo yaqaano Sulxulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya meesha la dhaba lagu galay. Heshiiskaas Qur-aanku uu ka warramay, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay fatxi aad iyo aad iyo aad u weyn. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Fatxi weyn baa Ilaahay u furay, guul weyn baa Ilaahay gaadhsiiyey. Heshiiskaas muslimiintu say ugu guulaysteen. Heshiiskaasi intaanu dhicin waxaa ka horreysay wax la dhaha Cumratu Alxudaybiya. Nebigu wuxuu doonay inuu soo cimraysto oo uu tago masaajidka Maka ee xaramka magaalada Maka. Markaa inuu aado Maka, warkaa waxaa haysta gaaladii Quraysheed baa haysato ku amarka taagleynaysa. Xikmadda ama sababta keentay inuu nebigu tago magaalada Maka waxay ahayd riya Ilaahay tus. Riyadaasaa Ilaahay wuxuu tusay nebigu oo Maka jooga oo cimraystay iyo saxaabadii oo cimraystay oo hadigii qaar ay qaleen oo sooba xajeenba, qaarkood timihii ay xiireen, qaar timihii ay gaabiyeen, qaar ay dawaafayaan oo talbiyadii qaadayaan oo labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Riyadii baa lagu tusay. Waxaa kaloo riyadii lagu tusay isagoo miftaaxii Kacbadaba sitaa, furihii Kacbadaba sitaa. Dabadeedna arrintii buu sheegay nebigu asxaabtiisa, laakiin lama garanayo. U fiirso, riyada rasuulka ama nebi wuxuu ku riyoodorto waa xaqiiqi, waa waxyi. Waayo waxyiga ayaa dhowr nooca. Mid waa kan malag uu imanayo, aw yursila rasuulan, Ilahay baa rasuul soo dira oo waa malag. Marna waxa weeye Ilaahay baa la hadlaba waxa weeyaan nebigii oo kala hadla markaa xijaab sokadii ayuu Ilaahay kala hadlaa, sida Ilaahay ba ula hadlay Nebi Muuse, wakallama Allahu Muusa takliima, Ilahay baa si toosa ula hadlay. Waayo iyo sidii Nebi Maxamed ba Ilaahay ula hadlay markii la dheelmiyey ee shanta salaadood lagu faral yeelayay. Marna ilhaam qalbigiisa nebiga lagu soo tuuraa oo qalbigiisaasaa Ilaahay wax ku soo tuuraa, waa la ilhaamsiiyaa, waa waxyigii qayb ka mida. Marna wuu riyoodaayo, riyadaas waa wax. Waa kii Nebi Ibraahim ba riyoonayey isagoo inankiisa biranay, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maadaa tara. Riyadan ku ark anigoo ku biranayo laygu yidhi bire ninka Ismaaciil bire. Markaa waxyi bay ahayd. Idan wixii nebigu u arkay waxyi bay ahayd, xaqna way ahayd oo nebigu faraha Kacbadana waa la wareegaya, muslimiintuna way soo xaji doontaa, way cimraysan doontaa, hadyiga iyo ariga iyo xoolina way qali doonaan, timahana way iska xiiri doonaan, qaarna way gaabsan doonaan. Waa wax dhaba, laakiin zamankii iyo waktigii goormo weeye lama sheegi. Ma sanadkana, sanadka soo socda, nebiga looma cadayn. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii buu isugu yeedhay, wuxuu uhi riyadaa sanad. Dabadeedna waxay isu diyaareen inay tagaan Maka oo bal riyadaas inay dhabeeyaan. Waxa way asxaabtiisii buu u yeedhay ridwaanullahi calayhim jamiican, Ilahay raalliha ka ahaada. Waxay u jihaysteen xaggaa iyo magaalada Maka. Adhigii hadyiga la gowracayay way kaxaysteen iyo xoolihii.
Markii ay Maka u dhowaadeen ayaa sirdoonkii Maka ogaaday cid uu rasuulku soo socday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dabadeedna waxay qabsadeen shir bay isugu yimaadeen. Shirkaa waxay ku go'aamiyeen inaan marnaba loo oggolaanin in uu soo galo Moxamed iyo ciidankiisu Maka soo galaan, ama xaj ha u yimaadaan, ama cimro ha u yimaadaan, ama dagaal ha u yimaadaan, waxay doonaanba ha u yimaadaane, waa inaanay soo gelin waxa weeyaan magaalada Maka inaanay soo gelin. Waxay direen dhallinyaradii magaalada Maka. Khaalid bin Waliid baa hogaaminayey, weli markaa muu islaamin, gaaladu la socda, iyo rag kale ayaa la diray oo waxa weeyaan ka hortaga muslimiintii ka hortaga. Dabadeedna nebigu wuxuu sheegay ciddii kasta ka hor timaadaba inaanu dagaal u soconin, ay u socdaan in ay camraystaan. Dariiqii markaa weynaa ee Maka laga geli jirayna rasuulku wuu bedelay, dhul kale oo markaa buuralaya oo adag ayuu isaga iyo asxaabtiisu ay mareen. Markii ay marayeen mashara Dulxulayfa, waa meelaha waxa weeyaan laga ixraamto, halkaa markuu marayey ayuu nebigu waxa weeyaan cimradii waxa weeyaan uu xidhay, cimradii uu soo niyeystay ayuu xidhay. Hore ayuu socday. Markii uu marayay xuduudka xaramka, markii uu gaadhay ayaa hashiisii oo Qaswo lo odhan jiray ay fadhiisatay. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: "Khalat ilqaswa, Qaswo maanta maxaa ku dhacay, sababtaan iska fadhiisatay?" Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waar iskamay fadhiisanine, xabasaha xaabisulfiil, wixii maroodiga xidhay ayaa iyadana xidhay." Maroodigii Maka ku soo duulayey ee Abraha ninka la odhan jiray xabashiga ahaa uu watay, markii uu rabay inuu Kacbada qabsado, sow lama hor istaagin? Oo mar allaale markuu socdo xaggaa iyo Kacbada aad waa kii istaagayay, jihooyinka kalena waa u dhaqaaqaya. Marka wixii maroodiga qabsaday ayaa hashiina helay. Macnaha waa loo diiday wey oo malaa'igtii baa u diiday. Dabadeedna nimankii waxay soo direen Quraysh iyo carabtii kale la deganeed, reer Bani Kanaana la odhan jiray, reer Khusaaca la odhan jiray, nin la odhan jiray Budayl ibnu Warqaa Alkhusaaci. Ninkaasoo reer Khusaaca baa la soo diray. Ninkaasi markii uu u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ujeeddada iyo hadafka uu u socdo ayuu rasuulku u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Annagu waxaan u soconnaa inaanu cimraysanno, dagaal iyo dhiigtoonna umaanaan imanin, laakiin nimankaa Quraysheed waxaad iga gaadhsiisaa, dagaalku aad buu ugu badnaa Quraysh, dad badanna wuu kaga leedo, waa kaga dhintay, dhib weynna wuu ku hayay. Waxaan u soo jeedinayaa kow inay waxa weeyaan ay muddo markaa heshiis ama nabadgelyo aanu kala dhiganno, muddo aanu kala muddaysano, dhano muddo 3-daa sano, 4 sano, 5 sano, wixii aan isku heshiino, 10 sano inaan wax dagaalana dhex marin oo aniga iyo carabtaa kale ay faraha nooga qaadaan, annaguna aan amniyo nabadgelyo ku wada noolaan. Waa kow. Haddii kale inay islaamaan, waa taa carabta kaleba wada islaamaysee, idinka maxaa idinka reebay? Islaama. Hadday taa diidaan oo dagaal ay doonaanna, waxaan ku dhaaranayaa Ilaaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranayaaye, ka tegi maayo inta Ilaahay diintaa uu xoojinaya ama uu awooday u yeelayo ama aan anigu sokodeed dhimana. Saddexdaa arrimood iga gaadhsiibi." Dabadeed ninkii Budayl ibnu Warqaa la odhan jiray reer Quraysheed buu yimi. Wuxuu uhi: "War ninkii Maxamed waxaan idinka hayaa, war baan idinka haya. Sufahadii reer Maka warkii mabay suginba, ma rabna aan noo sheegin bay dhaheen." Waa dhallinyaradii iyo intii xamaasadaysnayd. Odayaashii caqliga lahaa baa yidhi: "Waa bal fariinta lagu soo faray noo sheeg." Dabadeed saddexdii arrimood buu sheegay. Quraysh waxay dirtay nin kaley direen oo Makar la odhan jiray. Ninkaasi kaana khaadiran, nebigu suu sheegay, wuxuu ahaa nin ballanburin badan. Ninkii markuu u soo galay muslimiintii Ayuu nebigu yihi ninkaas waa qaadir weeye, kaa aynoo keeneen. Oo had iyo jeeraaladu waxaa jirta qabaa'iladu nin baa la dhahdaa ninka dagaalka. Marka haddaad aragto ninkaasi marka uu meeshaa taagan yahay, reerku waa dagaal buu iclaaminaya. Marka nabadoon la yahay ee nabad la rabana, ragga nabadda waa la yaqaanaayo, waa lasoo horraysiiya. Markaa mid habaar qabaa oo laska garanayo xagga dagaalka u socdo ayay soo direen. Kaasna nebigu intii unbuu u sheegay un: war annagu cimraan u nimiye, haddaad noo diidaan cimradii, waxaan idiin soo bandhigayaa saddexdaa arrimood oo ah inaynu muddaysanno oo aynu isnabadgelino, iyo inaad islaamtaan, iyo inaad markaa waxa weeyaan dagaal doorataan oon idinla dagaalamo. Ninkaasna waa iska noq. Mar labaad ayaa haddana waxay soo direen ninkii la odhan jiray Curwa ibnu Mascuud Athaqafi, oo reer Thaqiif ahaa, oo reer magaalada Daa'if degana. Daa'if iyo Makana way isu dhow yihiin. Curwa ibnu Mascuud odayaasha waaweyn ayuu ka mid ahaa, bale waxay culammadu tilmaamaan inuu ahaa nin markaa xikmad badanoo waa ninkii ay lahaayeen haddii Qur-aan cid lagu soo dejinayo ama cid rasuul laga dhigayo, ma labadaa nin laga dhiga mid ka mida, Waliid ibnu Muqiira oo Khaalid ibnu Waliid aabihii ahaa iyo Curwa ibnu Mascuud, labadaa nin bay ahaa. Marka Curwa nin madaxa buu ahaayo, reerkiisa ama qabiilka reer Thaqiif uu ka soo jeedo madax waa buu ahaa. Ninkaasaa markaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ninkan markaa isagu wuu hanjabaya, wuxuu leeyahay: waxaa kula socota Maxamed oo yaanay ku kada gelinin, awbaash dadaan wax matarayaala baa kula socda. Maanta haddii aanu kula dagaalano way kaa yaacayaan, way kaa furdhanayaan, waxay kuu qabanayaan male, ha ku kadsoomi. Markuu hadalkaa yidhi ayuu Abubakar u jawaabay. Markaasuu yidhi: ma annaga ka cararay nebiga? Unsus bedra Laat, ordo buuryada waxa weye Laata ordoo waxa weeye nuug buu ku yidhi. Wuu caayey. Laatana waa sanadkii caabudi jireen. Waayo wuxuu Abubakar waxaa la yidhi kaana lahu xidda, nin cadhooda buu ahaa, wuu cadhoon jir marka lagaga cadhaysiiyo, nin cadhooda buu ahaa. Wuu caayey marka. Deetana wuxuu war ninkani caayaya waayo? Markaasaa la yidhi waa Abubakar. Markaasuu mar hadduu Abubakar yahay, Abubakar abaal hore ayuu igu lahaaye, haddaanu abaalkaa igu yeelan lahayn waa u jawaabi lahaa buu. Curwa ibnu Mascuud baa marba wuxuu ku soo dhowaadaa garhka rasuulka, isagoo isla garhka qabo. Markaa nebiga waxa uu lahaa nin boodhi gaadho halkan taagan oo askariya oo koofiyad bira sitaa, seef dheer la wata. Mar allaala markuu saa garhka qabo ayuu seefta xagga dambe kaga dhuftaa gacanta. Ka fuq gacanta, gaalnimadaa kala fuq, nebiga ha u tegin. Mar labaad buu isdhahdaa qabo, wuu ku dhuftaa. Mar saddexaadba wuu ku dhufta. Ninkii wuu adkaysan kari waayey Curwa bnu Mascuud. War mana haadaa, muxuu ahaa ninkani? Markaasaa waxaa lagu yidhi waa inan uu adeeru yaho Mugiira ibnu Shucba, isagaaba adeer ruma u ah. Markaasaa waa Mugiira ibnu Shucba oo markaasuu soo islaamay. Markaasuu warba kaan adeerka u ahaaba haa, waar kii miyaanu ahayn dhowrka qof intuu soo dilay marka igu soo raaday iga soo cararay? Show Mugiira binu Shucbana marka hore gaal buu ah. Isagoo gaala ayuu niman Carbeed islaayeen, dhowr nin buu dilay, xoolahoodii iyo maalkoodiina wuu qaatay. Deetana isagoo hordayu Madiine soo galay. Dabadeedna rasuulku yidhi waa islaamiya. Nebigu wuxuu ku yidhi islaamnimadii waanu kaa aqbalnay, laakiin xoolahaa dadka ka soo dhacday kaa qaadan mayno. Dabadeedna ninkan waa odaygii reerka oo intaaba wuxuu ku mashquulsanaa dadkii uu laayey magtoodiiyo diyadeedii inuu bixiyo. Kasuu war maan ahayn kii habaarqaba ahayn magtiisii xoolihiisa bixinay. Dabadeedna nebigu ninkaana farintii uu raggii hore u faray unbuu faray. Curwa ibnu Mascuud wuu laabtay haddaba, makuu ku laabtay. Wuxuu yihi waryaadheen dhegeysta, boqorrada adduunka jooga badankooda waanu safray buu yidhi, hadday Kisra tahay, hadday Qaysar tahay iyo haddii Maquuqaska Masar jooga tahay iyo haddii waxa weeyaan Xabashigii joogay markaa Najaashigii joogay Xabashida, boqorradii xilligaa talin jiray waanu safray buu yidhi. Weligay maan arkin buu yidhi Maxamed asxaabtiisu siday u weyneynayso cid wax u weynaysaa. Candhuuf ma tufo buu yidhi, candhuuftaa uu tufo Mid ka mid a asxaabtiisa ayay gacantiisa ku dhacaysa, deetana way ka barakaysanayaan oo wejigooda marinayaan. Ma weysaysto, hadday weysaystaba dhibic yaroo biyo ah dhulka kuma dhacdee, ayagaa isku wada masaxaya buu yidhi. Haddii uu hadlana waxa weeyaan madaxooda ayay sidaa u hoos u wada dhigayaan. Haddii uu amar fuliyana oo uu dhaha amarkaasuu bixiyana, amarkaba waa loo kala baratamaya. War run ma idiin sheegaa buu yidhi, qoomkani qoom cararayana maaha. Ninkaa wixii uu idiin soo bandhigay ee ahaa inaad la heshiisaan oo aad muddo kala samaysataan, muddo yeela, sidaa yeela, taasuu kula teliyey. Ugu dambayn nimankii Carbeed waxay ogolaadeen, ama reer Quraysheed, in markaa waxa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis lala galo. Deetana waxay soo direen ninkii la odhan jiray Suhayl ibnu Camru. Biidni illahi berri baynu ka warrami doonaa. Ilaahay dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidkeennana Allaha dhaaf, dembiga muuminiinta o dhan Allaha dhaaf. Adduunka Ilaahay intaan joogno Ilaahay hanagu barakeeyo, ubadkeennana Allah inoo barakeeyo, saaqadda Ilaahay inoo waasiciyo, Ilaahay khaatimadeenna khayr Allah inoogu khatimo. Ilaahay beledkeennana joognana beled aamina oo nabadgelya Allaha ka yeelo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, oorida Allah inoo islaaxiyo, masiirkeenna ahlu janna Allah inaga yeelo. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.